Sidaad ogtihiin, magaalada Muqdisho qaraxyadii ka dhici jiray way yaraadeen. Sababahay u yaraadeenna waxaa waaye, kow, gaadiidkii oo la diiwaan geliyey oo xogtiisa la sugay. Magaalada Muqdisho gaari aan laysan wadan, taarigana ku xirnayn inuu maro way adag tahay maanta. Hadduu wasiir wato iyo hadduu xildhibaan wato iyo hadduu shaqaale wato iyo hadduu sargaal wataba, waa lagu xiray. Awalna magaalada 100 gaari waxaa yaacaysay aan taariga lahayn, waxay yahayn la aqoon. Meel fiican bay joogtaa arrintaas. Checkpoint walbe oo magaalada Muqdisho ah waxaan geynay qalab casri ah oo gaarigu markuu soo istaago askariga taagan uu xogtiisa geliyo, uu ka hubinayo, oo lagu ogaanayo qofka gaariga leh iyo qofka wada iyo cidda mas-uulka ka ahba lagu ogaanayo. Qeyb weyn ayay runtii amniga dalka ka noqotay, weliba caasimadda ka noqotay. Insha Allah maamul goboleeda dadka inuu gaarana waa rajaynaynaa. As a pilot project baan u sameynaa hadda magaalada Muqdisho, laakiin waa la gaari doonaa inta kalena. Shaqooyinka hadda socda, waxaan rajaynaynaa xaruntan dhexe aad arkaysid way burbursan tahay, waa guri runtii aad u weyn, in xarun cusub wasaaradda loo dhiso. Muddaan anagu riixayna daba soconnay, dhaqaale xumo ayaanan maaragtay u dhaqaajin weynay, laakiin waxaan rajaynaynaa wadahadallo badan oo wasaaradda maaliyaddana dhex maray inay wax qoonda ah loo sameeyo oo shaqadaas lagu bilaabo oo xarunta dhexe lagu dhiso. Shuruucda hadda gacanta lagu haayo, kow waxaa ka ah National Transport Policy Soomaaliya oo midaysan in la sameeyo, haddii Ilaah yiraahdo. Soomaaliya oo dhanna ay ka kooban tahay, not only gobolka Banaadir, laakiin dhammaan National Transport Policy-gii gacanta lagu hayaa. Waxaa ka hoos farcami doona, haddii Ilaah yiraahdo, sharciga traffic actiga, waxaa ka hoos baxayo sharcigii, maxaa la yiraahdaa, road safety-ga, hay-adda wadooyinka maamuli doonta shuruucdeeda. Waxyaalo badan baa ku hoos jira, laakiin insha Allah waxaan rajaynayaa inuu gabagabadiisa adugu aad qayb ka noqoto. Dhinaca duulista shaqo runtii aad u badan ayaan ka qabanay. Runtii annaga focuskeena number one wuxuuba ahaaba duulista Soomaaliya in la hagaajiyo, laga shaqeeyo. Intaan ka shaqeynay gaadiid waxaa ka badnayd intaan duulista ka shaqeynay. Meel fiican ayay hadda joogtaa runtii, oo ay kow ka tahay maamulka sare ee hawada Soomaaliya oo la casriyeeyey. Class G baa laga soo qaaday, A baa la gaarsiiyey. Qalabka ay ku operate garayso iyo shaqaalaha jooga tayadooda dhulal badan oo Afrika ah ayaan haysanin maantay. Arrin lagu faani karo waaye. Dhinaca continentalka oo dhulka Soomaaliya ah, isgaarsiinta aan ku xirno casriga ah, 90% aan soo gaarsiinay. Wax yar ayaa dhiman, insha Allah in la dhammaystiraan rajaynayaa. Oceaniga oo badda ah oo ilaa Indiya gaarayo ayaa hadda gacanta lagu hayaa, ayadana in laga shaqeeyo oo mataqaanaa qalab casriya lagu xiro oo hawada lagu maamulo, haddii Ilaah yiraahdo. Wasiir, wasaaraddan mashaariic ma taalo, annagu ugumanaan imaan. Waxaan ka shaqeynay, xoogga saarnay, maadaama miisaaniyad dowladeed aan development lagu sameyn karin oo laga shaqeyn karin, inaynu helno mashaariic kabta wasaaradda. Xoog baan saarnay, waa u dagaalanay. Bangiga ayaa hadda naga ogolaaday mashruuc inuu nala sameeyo. Waxaan rajaynayaa approvalka gebagabadii maraya sanadku intuu dhammaan in la approve gareeyo. Phase one waa 40 milyan. Qorshaha mashruucaas aan ka leenahay waa.